Ugaas Mustafe, dagaalka aad ku baaqday waan kaa guddoonnay. Waa sidaad u noogu soo tala gashay. Annaguna dadkayga waxaan u sheegaynaa in difaac ay galaan. Sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Ama bacda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka mar labaad maanta waxaan tacsi u dirayaa qoysaskii iyo ehelkii ay ka baxeen, ay ka dhinteen walaalaheennii aan jeclayn. Allaha u naxariisto, Ilaahay qabrigaa u nuuro. Noolaba waa dhinte, wax adduunka ku noolaanayaa ma jiraan, qof walba uu dhintaa. Inta dhaawacan Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leeyahay, ugu baaqayaa dhammaanba Gadabuursi meel kastoo joogaan, dal iyo dibadba, in shir degdega layskugu yimaado, shir degdega oo halkan Boorama layskugu yimaado. Haddii Ilaahay yidhaa, shir degdegaan u baahanay inay ka soo qayb gashaan. Waxa kaloon leeyahay, Ugaas Mustafe, dagaalka aad ku baaqday waan kaa guddoonnay. Waa sidaad u noogu soo tala gashay. Annaguna dadkayga waxaan u sheegaynaa in difaac ay galaan. Waxaana lagaga soo duulayaa jamhuuriyaddii dhulkanan deganayn, Diradhabaa lagaga soo duulayaa, duulimaad cad weeye. Marka waxaan leenahay dadkeenna ha la foojignaado, difaacana ha loo diyaargaloobo. Dhallinyaradu sidaas baan u baahannahay inaad nabadgelyadeenna iyo amnigeenna aad ilaalisaan. Madaxweynuhu wuu ku dhawaaqay in la joojiyo xeerkii marka horeba aanu anagu doonaynay in aan dhulkeenna la keenin. Buug maaha buugga jaamacadaha lagu dhigaa, waxa weeye wax buuggan ka dambeeyaa jira oo dhulka dhul lagu raadsanayo. Taasina ma dhacayso intaan noolahay. Taaka ka mida dhulkeenna horaan u sheegay inaanan haba yaraatee dhulkeenna lagu la damci karin. Waxaan leeyahay dhallinyarada shuhadada waxaan u qaban doonaa aas qaran ayaan u samaynaynaa in aan aasno. Waxaan iskugu noqonaynaa tala guud baan iskugu noqonaynaa haddii Ilaahay yidhaahna, iyo salaadiintu iyo xildhibaanada iyo culimaaudiinka iyo dhammaan aqoon-yahanka, saxaafadda, dhammaan tala guud baan iskugu noqonaynaa. Gadabursi meel kastoo uu joogo waa in laysku yimaado oo tala guud oo qarana aan samaysano. Rabshadaha iyo dhibaatadana in la joojiyo oo dhulkeenna la ilaaliyo oo nabadgelyada la ilaaliyo, inagu dhexdeena aan tashana loo baahan yahay. Waxa weeyaan markaa Ilaahay khayr baan inii ducaynayaa, inuu Ilaahay dhibaatada inaga saaro, in Ilaahay caafimaad ina wada siiyo. Ilaahay marxuumiinta shuhadada inaga dhimatay Ilaahay jannad fardowsa Allah inoo geeyo. Dhalinyarada iyo guriyaheenii iyagoo amnigooda iska jooga halkaa lagu soo weeraray oo halkaa lagu laayay. Waxa weeyaan waan ka xumahay anoo ini dhex jooga maanta inay dhibaatadaasi dusheeda ku dhacdo. Aad iyo aad baan u murugeysanahay, 3 habeen maan seexan. Dhibaatadana waan nila qabaa, waan ka baxaynaa insha Allah biidni illaahi kariim. Ilaahay baan baryaynaa inaan ka baxno dhibaatadaasi inagu dhacday. Waxaan leeyahay walaalayaal, sidaan iskugu ducayno. Ilaahay waa nii duceeye. Ilaahay.